Anigu haddii Alla i guuleeyo, waxaan u taaganahay halkan inay isbeddesho, halkan inaanay sidan ahaan.
4 sanno iyo barh ka hor imaanshiyaha golaha deegaanka ee haatan wakhtigooda sii dhammaanayo ee caasimadda Hargeysa, waxay la tacaaleen qashin aad u tiro badan, iyadoo waddooyinka qaar ee caadi iska hayeen in la hortuulo qashin urursan. Goobaha ganacsiga iyo xaafaduhu waxay mararka qaar ay la ildarnaayeen ur iyo wasakh wiiqday bilicda iyo caafimaadka bulshada. Arrintani waxay ahayd mid si dhab ah u saamaysay nolosha shacabka, islamarkaasina la xaqiiqsaday in uu qashinku yahay caqabad hortaagan horumarka iyo quruxda caasimadda. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo uu hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, kadib markii ay arkeen heerka nadaafadda caasimadda Hargeysa, waxay curiyeen qorshe cusub oo wax ku ool ah oo lagu nadiifinayo gebi ahaanba caasimadda Hargeysa, waxayna si wada jir ay ku dhawaaqeen ololaha nadaafadeed ee Khamiis bilo dambaysa.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shacabka reer Hargeysa waxaanu ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan ololaha shacab ee aynu ku nadiifsanayno dooxa Hargeysa, si dooxa Hargeysa aynu uga dhigno meesha dadka reer Hargeysa ay ku leer qaataan, ku lugeeyaan, ku kulmaan.
Qorshahan oo noqday mid bil kasta oo Khamiis u dambaysa lagu nadiifiya Hargeysa, waxa uu noqday dhaqdhaqaaq bulsho oo midaysan, kaasoo shacabku si toos ah ay uga qayb qaateen. Dowladda hoose waxay ku guulaysatay in ololihii ay ku dhawaaqday 4 sanno iyo barh ka hor inuu maanta marayo ololihii 51aad, taasoo micnaheedu yahay in muddo 51 bilood oo xidhiidh ah Hargeysa laga qabtay olole nadaafadeed oo sababay in caasimadda Hargeysa maanta laga waayo qashin meel tuulan.
Maanta waxaa inoo qabsoomayaa ololihii 51aad oo xidhiidha. Waa wax weyn in 51 olole oo joogta ah magaaladeena caasimadda uu ka qabsoomo.
Bilowga kacaanka ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa waxa uu soo jiitay dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, waxaana taasi ay sababtay in ololahu qayb ka noqdo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan qaar ka mida golaha wasiirada oo iyagu aada ugu bogay wakhtigaasi ololaha nadaafadeed, taasina ay sababtay inay gacantooda ula tagaan qashinka caasimadda Hargeysa yaalay.
Aniga waad ogtihiinoo maalintaan ugu farxadda badanahay, maalintaan ugu farxadda badanahay, een ugu daalka yarahay, een ugu awoodda badanahay waa maanta oo kale, waa maalinta Khamiista.
Guushaasi taariikhiga ahayd ee laga gaadhay dhanka nadaafadda ee caasimadda Hargeysi waxay sabab u noqotay iskaashi bulsho iyo kagonaanshiyaha nadaafadda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo si iskooda uga qayb qaadanayay in caasimadooda ay nadiifsadaan. Waxaana markiiba muuqatay in qorshahani aanu noqon mid ku kooban maamulka dowladda hoose oo keliya, balse uu isku bedelay dhaqdhaqaaq bulsho oo ay shacabku ku garab taagan yihiin qorshaha nadaafadeed ee dowladda hoose bilowday.
Midaan idiin sheego, maanta ololaha waan ka soo qayb qaadanay. Ololaha waxaan leenahay ololahan wuu wanaagsan yahay.
Ololaha nadaafadeed ee Khamiis bilow dambeeya waxau noqday astaan cusub oo lagu garto Hargeysa, isagoo soo bandhigay awoodda ay leedahay hoggaanka wanaagsan ee haysta bulsho garab taagan.
Ka golo deegaan ahaan waxaa naga go'an inaannu ka shaqayno oo mudnaanta saarno inaannu nadiifinno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa xaqiiqa ah in qorshahani uu wax weyn ka bedelay taariikhda nadaafadeed ee caasimadda, islamarkaasina uu noqday tusaale mudan in lagu daydo gobollada iyo degmooyinka kale ee Somaliland.
Nadaafadda magaalada, nadaafadda guryaha, nadaafadda waddooyinka, haddaan la isla qabanin, golo deegaan keliyaati waxba ma qaban karo.
Hargeysa maanta waxay taagan tahay meel ka duwan tii shalay toole. Waa magaalo si joogta ah loo nadiifiyo. Faa'iidada laga dhaxlay 51 bilood oo olole ahi waxay caddeeyeen in dadaalka wadajirka ahi uu horseedi karayo natiijo waarta.